Asalaamu calaykum, meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena latest iyo qodobo xiiso badan oo dunida kubadda cagta. Hubaal malakiintu aad ku jiraysaan, maxaa yeelay sheekada dee baryahan idinku ay markaas idiin shidnaan doontaa, suuquna qaadan doona haddaysan mucjisooyin dhicin, islamarkaana laydinka dulqaadino, masiibo idiin imaanin oo laydin xambaarin. Laakiin hadda wax badan baa xoogaa waxbaa ay taagantahay sheekadu. Waan arki doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee barnaamijku. Waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalaytoole warbaa ka soo baxay. Warbaa ka soo baxay markaan ku dhahayo, waxaan ka hadlayaa mid ka mid a xidigihii ay ugu doondoonista badnaayeen, xidig xidig dhaafay, dhamaystira cajiiba, laacib quality leh. Madrid Mbappe hadday sanadkan qaataan, haddee malaha laba kuma murmi doonto, soo maaha? Ma lababaa ku murmi doonto Mbappe? Yacni kuma murmi doonto, macnaha wax kasta waxay noqon doonaa marka waa isu ahaanayaan, laakiin sidee bay ku qaadanaysaa baa ka horeysa. Feri marka ninkan xilciyaareedka hore baa heshiiskiisa la cusbooneysiiyey hal sano. Nadiga kubadda cagta ay markaasi PSG waxay bixisay 100 milyan oo heshiiska warqadda la isu saaraya keliya, waa sanad keliya. Waxay kutusinaysaa markaa sida fashil u ahaa. Dabcan haddaad xasuutaan, waxaan ka hadlaynay koobka dunida ka hor, waxaanu lahayn koobka dunida kadib mashruuca PSG wuu fashilmayaa. Sababto waa isku ogeyn, waanu ka hadalnaa sababay u fashilmayo. Sababtoo Messina waa baxayaa bay ahayd, Mbappena waa baxaya. Almost Messi waa baxay, Mbappena hadda waddadiisii buu hayaa. Yaa soo haraya? Mr Lelel, yani iska ninkaa maaragtay ciyaalka qalbi caruurka ee Neymar. Neymarna waa taqaanaa, waxa waye mashruuc iska daaye, mashruuc maalin barkeeda xitaa markaa meel dheer ma geynayo. Marka waxaan ka hadlaynaa markaasi in incredible uu isagu yahay ninka cajiibka, waayo fashil bay noqonaysaa marka la eego qiimaha ay naadiga marka PSG ku bixisay, inaad 100 milyan markaa ninkan ku siisid, abaalmarino kale ay jiraan, lacago kale ay jireen, yacni in sanad keliya, 3 sano ma waxaan ka hadlayna, waa sanad, the only one year baan ka hadlayna. Bal qiyaas adigu marka wax culayskeeda leh, waxaan sahlanayn, waxaan ka hadlayno inaysan marna fududeyn sida kelmadu macna u leedahay. Marka Kylian, nadiga kubadda cagta ee markaa Madrid baa la tilmaamaya. Madrid waxay ku khasbanaan doontaa inay bixiso lacag u dhexaysa 150 ilaa 200 oo milyan. Dabcan naadiga hadda awooda, anigu waxaan u arkaa naadiga iyaga, City, Manchester United oo xoogaa ah, laakiin de maamulkan ma garanaya inay bixinayaan. Yani naadiya sidaasiba, saddexda naadi aan isdhihi karo anigu way bixin karaan PSG, laakiin PSG wuu wado, wuxuu rabaa inuu ka tago. Marka Madrid waxay ka mid tahay naadiga ugu dhow ayaan dhihi karayaa, sababtoo lacabka muddo buu raadinayay. Taageerayaasha malaki aad bay ugu careysnaayeen, laakiin Madrid albaabka Kylian mar kale way fureysaa, sababtoo PSG haddii uu diiday laacibku iibinaysaa baa leeyahay. Weliba waa dhegeysan doonta dalabaadka ka imanaya. Sanadkii hore haddaad diiday, sanadkan waa ku qasbantaha adigu inaad diibeysid marka iyadoon lagaa baryin, maxaa yeele sanadka dambe bilaash buu kaaga tegaya. Isaguna maamulku wuxuu u sheegay inuusan heshiis markaa ku dari doonin. The Athletic baa sheegtay, Fabrizio baa yiri, David Ornstein baa sheegay. Dabcan inta dunidu kuwa lagu masdaaqiyada wanaagsan oo xoogaa lagu kalsoonida badan waa isku raaceen markaas. Marka waan arki doonaa Madrid qaab noocee bay ku qaadan kartaa. Commentiga hoose tag, qarxiyo makiinada ha kaa yaabto, YouTube-ka ha kaa yaabo, maqoomkan halkee bay ka yimaadeen hala yidhaahdo, sababtoo ah waa inaan ogaanaa wiilka cajiibka ee Kylian masiirkiisa xagee buu noqon doonaa. Ma waxaad is leedahay naadiga PSG buu sii joogi doonaa? Ma City baa laga yaabaa inuu aado oo ma midayn doontaa Kylian iyo Haaland? Wax ay adag tahay runtii. Malaakiyiintu waa naadiga ugu dhow, miyay calfan karaan mise masiiba wado ugu soo bixi karaysa? Barcelona miyay hardanka soo geli kartaa? Barcelona waa naadi weyn, sababta lagu soo daray wax kale maaha, imkaaniyaadka dhaqaale ee kooxda iyo weliba qadiyadaha faraha badan ee kooxda ku jirta iyo financial fair play. Laacib mushaaraadkiisa aad ogtihiin inay dhowr iyo 20 milyan sii gaarayaan, bal lacaga sii dhaafi kara ay noqonayaan.
Waa adag tahay marka kooxdan inay bixiso. Marka waa sababta loo leeyahay. Markaas haddii aanu aadno Arsenal, Arsenal waxaa lagu leeyahay Declan Rice ayay qaadanayaan. Markaas Declan ayay iyagu markaa dee toddobaadkan waa dhamayn doonaan almost. Markaad fiirisid laacibka, horta laacib cajiib waaye, dood kama taagna. Cabsida hadda Arsenal ay qabto waxay tahay keliya in lasoo farageliyo, in lagu farageliyo heshiiskan. Dabcan way jiraan naadiyo korka la socdo oo United baa kamid oo naadiyo in ka badan hal naadi baa jirta, laakiin haddiiba ay dhacdo, waa haddii ay dhacdoba in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyadu rasmi ahaan haddayba dhacdo inay qaadato wiilkan, Arsenal wax weyn buu ka tari doonaa. In ka badan hal jeerna waan ka hadalnay, maanta waan ka hadlaynaa, britona waan ka hadlaynaa, sababtoo ah laacibka midda koowaad qadka dhex wuxuu siinayaa quality da-yar oo 10 sano ka badan ama ku dhawaad uu ciyaari karaa, wuxuu jiidi karaa markaasi dee qadka dhexe ee kooxda. Isla markaana fiiri xidigo badan oo Odegaard uu ku jiro, waa sax weerarka inuu wax badan ka caawinayo, laakiin difaaciyan waxaad u baahan tahay laacib xoogan oo dheer oo yaqaana qaabka qadka dhexe loo maamulo. Dabcan kuma dhahayo waa Frenkie de Jong, kuma dhahayo waa xidig markaasi xidig cajiibo kaa, laakiin wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican booskooda. Markaas waqtigan markaad eegtid laacibiinta qadka dhexe ka ciyaara, haddii aad kasoo bilowd min Rodri oo ah xidig ugu fiican ee qadka dhexe maanta, xidig kale oo gaaraya uusan jirin waa Rodri. Way jiraan xidigo kale oo Casemiro iyo Camavinga iyo rag badan oo soo labeynaya, laakiin liiska marka ugu horeeya ama shanta xidiga ugu horeeya kama weyneydid markaasi, uma dhigi karaysa xidigahan Declan Rice liiskaas buu isagu ku jiraya. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Barcelona, Barcelona waxaa laga hadlayaa arrin weyn oo ku saabsan kulankii shalaytoole dhex maray naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Jorge Mendes. Jorge Mendes wuxuu wakiil u yahay xidigo badan oo kooxda Barcelona ka tirsan. Naadigu waxay dooneysaa in isbedel iyadoo hesho, laakiin isbedelkaasi ma aha inuu noqdo xisaabta wax iyagu dhibaateynaya. Yacni waxay rabaan wax iyagu faa-iido u ah. Markaas naadigu hadda waxay diraysaa xidigo dhowra. Mushkiladda hadda ugu weyn ee Barcelona dhibaatoonaysa waxay tahay waxaa laga doonayaa xidiga inay diraan in masaaxada mushaaraadkana xidig hal ay u helaan, sidoo kale wax badan iyagu ay ka bedelaan markaa qaabkay u fakarayaan. Mushkiladda ugu weyn hadda haysataa waa Ansu Fati, kaasoo ilaa hadda aan ogolayn in kooxda uu ka tago. Ansu wuxuu isu arkaa inuu sii joogi karay, inuu u qalmo boos joogtaa, laakiin Xavi Hernandez uu u sheegay si markaa public oo bayaansan oo loogu sheegay, si qarsoodi oo shir lala yeeshan oo loogu yeeshay oo loogu sheegay. Dabcan maalmaha soo aadan Mateu Alemany baa la hadli doonaa Xavi Hernandez, xidigaha buu u tegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa adiga iyo adiga, adiga kooxdu inaad ka baxdaan, ma jirto sababaad usii joogtaan, isla markan waa leedi eegaya marka kooxaad u ciyaari kartaan. Sidaas iyadu tahay, waxaa dhici karta markaasi iyadu in ay mushkiladahaasi jiraan, laakiin xal lala yimaado. Markaas Sport oo kale waxay leedahay xidigaha hadda markaa diidan, tusaale xidiga Fati oo kale waa mid kamid a xidigaha cajiibka. Haddii uu sidaas ku adkaysto inuu diido, dee muhiimadiisa meesha ku burbureysa. Yani laacib fiican oo la dhihi jiray Fati baa jiri jiray, sida Bojan Krkic iyo kuwo kale loo yiraahdo. Yani Bojan Krkic ma xumayn, yani mustawihiisu ma liidan, laakiin dee meeshii uu qabsaday iyo weliba markaa dhibaatadii ka hortimid ayaa sidaasi sabab u ahayd. Marka Fati weli wuxuu ku dhegay inuu sii joogo, booq fara badan baana mustaqbalkiisa hareynaya marka la eego waqti xaadirkan. Qodobkeena ugu dambeeya ma aha su-aasheena isweydiinayno Manchester United ma lala wareegay mise lalama wareegin, laakiin kaba soo qaad Qatar hadday la wareegtiy hadday la wareeginba, farqiga Qatar ay sameyn karto. Markaa xalay jirada Alwatan ee wadanka Qatar ayaa waxay tiri wax kasta Manchester United way dhamaatay oo Manchester waxay noqotay Qatariyas, keliya waxaa dhiman heshiiska rasmiga ah. Yacni Sheekh Jasim bin Jaabir ayaa ku guuleystay bay tiri. Yani waxaan ka hadlaynaa wixii kadib ka dhacay kama hadlayo, kahor wixii dhacayna kama hadlayo, laakiin maxay kaga dhigan tahay? Yani warkan xalaytole dunida muxuu u gelgelay? Hurdaya baan arkayo, hurdada kasoo toosay isla markaana isagoo leh, "Niyahow, maxay tahay waxaa dhacay? Maxaa isbedelay?" Nin waxaan ku yiri wax rasmi ma jiraan, laakiin bal hadda aan sugno ilaa iyo saaka wixii dhacay waad ogeedeen. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United waxa ugu muhiimsan waxay tahay hal arrin, in naadigan Qadariyiintu wixii deyn ay lagu leeyahay naadigan laga bixin doono. 500 milyan ka badan baa deyn ah loo bixin doonaa. Maxay taa ka dhigi karaysaa? Naadigu waxay ka dhigi karaysaa maanta inay awoodaan Mbappe iyagu inay soo qaataan. Takhayal, qiyaas marka adigu sidee baad ii arkaysaa? Kylian Mbappe bay awood u leeyihin inay u tartamaan. Bal qiyaas marka adigu, waxay awood u leeyihin xidig kasta oo fiican oo markaa safka kooxda ay keeni karaa. Waa waxaa keenaya markaasi 180 darajo in kooxdan isbedesho, ina dhibaatooda. Markaad fiirisid Glazers, juhdi bay bixiyeen, juhdi adag bay bixiyeen siday u xafidan lahaayeen. Ma aha kooxdu siday u caawin lahaayeen, jeebkoodu sidii naadiga Man United ugu sii jiri lahayd, sidii kooxdan ay u afduubnaan lahayd. Markaas cid kastoo Manchester United Qatar waxay ka rajeynaysaa ama ka filaysaa markaas in kooxdan si rasmi ah u dhamaystiraan la wareegistoodu, isla markaana la yidhaahdo Manchester United Qatar bay markaasi noqotay. Waa wax weyn oo markaasi wax weyn ka tari doona marka la eego nadiga United iyo weliba Qadariyiintu